فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii dhallinyarada maanta oo aad si toosa uga daawataan Africa TV 4. Barnaamijkan oo toddobaadle ah ayaa toddobaad kasta caawo kale aynu si toosa idinkugu soo gudbinaa, iyadoo si rogaal celis aad ku daawataan marar kale. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadba mowduuc muhiim ah oo aynu isleenahay waa munaasab ku wanaagsan dhallinyarada in xilligani loo baahiyo. Toddobaadkan waa uu marti badan yahay barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona oo martida asaasiga ama ugu horeeya barnaamijka uu noqon doonaa mid ka mid ah aqoon-yahanada iyo culimmada Soomaaliyeed, waa fadiilatu Sheekh Doctor Axmed Dheeli oo halkaa fadhiya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti ugu ah oo nagala qaybgeli doona 10 ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee wax ku barata dalkan Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum. Maadooyin kala duwan ayay bartaan aqoon-yahanadaasi. Mowduuca barnaamijka waxa uu noqon doonaa sidee bay ku rumoobi kartaa ama ku xaqiiqoobi kartaa riyooyinkaada. Waa mowduuc muhiima. Dhammaanteen waxay ila tahay waynu wada riyoonnaa oo waynu fikirnaa, hankeenana waa uu sarreeyaa. Haddaba hankaas sare sidee baynu ku xaqiijin karnaa? Mowduucaas ayaynu ka hadli doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo Sheekh Doctor Axmed Deli. Soo dhawow.
Jazaak Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah baa mahad leh na siiyey fursaddan qaaliga ah. Runtii aad baan uga mahad celinayaa TV-ga Canal 4 oo afka Soomaaliga dacwada ku faafiya fursaddan ayna siiyeen. Sidoo kale dhalinyaradan aqoon-yahanka ah oo barnaamijkan kasoo qeyb galay. Runtiina mowduucaas bal waxaan isku dayaynaa insha Allah wixii aan ka gaaro inaan ka nirahno. Jazakum Allahu khayr.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay sheekh. Waxay la tahay mar haddii barnaamijkan dhallinyarada munaasabka ku aynu ku soo xulnay, inkastoo culimadii dhallinyaradan aad tahay, dhanka kalena dhallinyarnimadaadi weli inay aysan zuulin. Waa hagaag, aan soo dhaweeyo dhalinyarada, idinkuna soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijkiini, waa barnaamijka afkiina amba magaciina ku baxa, waa barnaamijkii dhalinyarada. Sheekh, marka hore intaynu u gudagelin dhalinyarada aaraadooda iyo su-aalaha ay doonayaan inay ku weydiiyaan, maxay tahay riyo, maxayse ku rumoobi kartaa? Haddii si hordhaca faahfaahin aad nooga siisid.
Jazaak Allahu khayr. Runtii dhalinyarada waa la jecel yahay, oo xataa qolyaha yagan waxaan jecelnahay in dibna lakugu sii dhigo oo xoogaa ay iska sii taagnaato. Laakiin runtii dhalinyaradu waa waktiga ugu qiimaha badan oo qofku ku jiro. Walidaalika ayaa su-aal gaara qofka aakhire laga weydiinaya can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii waxa uu kusoo dhamaystay. Marka waa fatro cumrigiisa muhiim ah. Haddaan usoo noqdo, haddaan wax yar muqadimo ka bixiyo mowduuca, riyadaadu maxay ku rumoobi kartaa? Qof kasta waa riyoodaa, isagoo soo jeeduu riyoodaa. Wuxuu ku riyoodaa wax qurux badan oo uu rabo inuu gaaro. Runtii ma jiro qof, ka hadli mayna midii manaamka ahayd oo qofku isagoo hurdo riyoonayay. Waxaan ka hadlaynaa midda soo jeedka lagu riyoodo oo qofku sariirta markuu kor fuulo kusoo dhacda, oo dariiqa markuu marayo uu ka fekero, oo uu mar walba humuumtiisa saaran. Dadku waa ka siman yihiin. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihiin see loo rumaynaya, see loo rumaynaya. Wax qurux badan baa halkaa yaalla oo ka horeeya, waxaas wuu habaynayaa, waa qurxinayaa. Qof fool xun ma jiro, qof wax fool xun ku riyoonaya ma jiro. Laakiin dadna waaqica uu ku nool yahay iyo riyadaas siduu ku rumayn lahaa, mucjisaad iyo isbeddel kiimikaadu hal mar dhacay iyo hal maroo la booday iyo hal maroo la tahriibay ama hal maroo wax kale la sameeyey Dhulku isbedelay, lacag boorsa ah uu helay, waxyaalo aan khayaaliyaad uu ku dhisaa. Dadna waxay ku dhisaan wax dhab ah, khuday dejiyaan, qorshay dejiyaan, qorshahaasay ku dhisaan, halkaasay ku gaaraan. Marka haddaad ii ogolaato, waxaan wax yar ka dhihi lahaa maxaa lagu riyoodaa, ko
Ko.
Iyo maxaa furayaal u ah, si aan bal fikradda dhalinyarada u ifaareyno si kooban.
Tafadal sheekh.
Qofku wuxuu ku riyoodaa oo ugu weyn makaana marmuuqa fi lmujtamac, qofku mujtamaca uu ku dhex jiro adduunka intuu noolyahay inuu meel sare ka gaaro, maal ha ahaato, shuhro ha ahaato, ama caannimo haddaan Soomaali ku nidhaahno, ha noqoto xoolo, ha noqoto haddii Ilaahay ku roon yahay cilmi. Qofku inuu mujtamacu sa u fiiriyo oo yidhaha, "War qofkaasi waa calam," dadku way jecel yihiin inay gaaraan. Waxay jecel yihiin inay gaaraan usra raaqiya. Gabadhu waxay ku fekeraysaa wiil wasiim ah oo nooc kale ah, oo si maaragtay muuqaalkiisu yahay, oo si xoolihiisu yihiin, oo si qabiilkiisu yahay, oo aan la aragoo la maqal. Wiilku sidoo kale gabarh buu ku fekerayaa la mid ah. Qof xun iyo usro xun ku fekerayaa ma jiro. Waxyaalaha lagu fekeraya waxaa ka mid ah wadiifa mutamayisa, qofku inuu helo shaqo fiican oo mushaarkeedu maasha Allah rasaysan yahay oo adduunka saan yahay. Oo waxaa lagu fekerayaa butuulaad, qofku in laga sheekeeyo oo taariikha uu dhigo. Wuxuu ku fekerayaa janno. Qof xataa cadaab rabaa ma jiro, soo maha?
Ma jiro, ha, ha.
Fi nihaaya inuu jannada ku dambeeyana waa rabaa.
Saxiix.
Marka axlaamtu noocaas weeye inaha ugu badan kolley.
Daa'iman axlaam wanaagsan baa muuqata.
Maba jira.
Sheekh, intaad furaha gelin, ma laga yaabo qofka in mararka qaar riyooyin murug ama dhibaatooyin noocaas maskaxdiisa ku samaaxato?
Waa laga yaabaa. Dadku way leeyihiin dad shaad ah. Mid baa wuxuu ku fakerayaa inuu wax dictaatoreeyo, reer hebel inuu laayo. Maanta hadduu adduunka meel gaara, hadduu qole heblo oo baaba'day hadduu arki lahaa, qoble heblo, qolyaha marka inaan ithaarayno ma rabna.
Ha ha.
Waxaan rabnaa axlaamta wanaagsan.
Saxiix. Ha ha.
Dadka shaadka ma rabna riyadooda inaan boonboonino, warbaahinta ka sheegno.
Sax sax.
Waxaan rabnaa dadka sawiga ah iyo dadka fiican. Runtii wayna jiraan riyooyin xunxun, dad si xun u fakera oo meesha sidaa loo fakerayo si kale u fakeraya.
Ha ha.
Asaga wuxuu jeclaan lahaa qole heble inay baaba'do, hebeloo hadda xoola haysta inuu dhulka galo, isagoo inuu hebel dilo, laa samax Allah, waxyaalahaas. Marka waxaas ma rabna caawa inay sheekada iyadu noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhalinyarada ithaaradayada iyo wada sheekaysiga iyagu ay noqoto mid iijaabiga ah.
Uu mid iijaabi, mid oo wanaagsan. Waa tahay. Riyooyinkaasi ama ha wanaagsanaadeen ama kuwii shaadka ha ahaadeen, ma laa iraadiya mase qofka asigaa iska dhaadhiciyo inuu ku riyoodo wax wanaagsan, mase waa wax iska yimaado, qofka ma xukumi karo?
Dabcan way ku ficnaan lahay dadka takhasuska iyo cilmi nafsiga iyo yaqaan inay ku fekeraan, ka hadlaan, laakiin annaga intaan naqaan dee dadku way u badan tahay, waa lagu kala badan yihiin. Dad baa dariiqa hadday marayaan, hadday jiifaan, hadday soo jeedaan, alaa dadka alaa shaqada yar oo mashquulka yar iyo, laakiin dad badan markay mashquul mar walba qofna kama zuulayo inuu yeesho fatro uu xulumka ku jiro.
Iska riyo. Riyoodo.
Nin baa waxaa laga sheegaya Soomaaliya hadhadlay baa le, markaasu wuxuu yidhi, "War dadkao dhan waa isla sheekaystaan oo waa isla riyoodaane, anigu waan isla murmay oo wixii baan kor usoo dhigay."
Ha. Hadalkii unbaa ii dheer.
Hadalkii unbaa ii dheer.
Ha. Waa tahay, furooyinka haddaa u galno.
Runtii furayaashu way badnaan karaan, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaalaha muhiimka ah si hadhowna niqaashka loogu dhiso.
Sax.
Qofka horta inuu ixsaaso, dabcan hadda dhalinyaraan ka hadlaynaa, furayaasha waxaa ka mid ah inuu ixsaaso fatrada uu ku jiro inay muhiim tahay.
Saxiix.
Fatrada 30-ka sano wixii ka yar, dadka qaar 35 gaarsiinayana waa arkay, 30 sano wixii ka yar inuu qofku u ictibaariyo isticdaadka uu sameeyo iyo makhsuunka dadaalka uu sameeyo inay muhiim tahay fatradan si uu xulumka u gaaro.
Waa inuu dareemaa.
Haddaan ixsaaskaasi ku jirin wuu iska dayacayaa, waa iska kala furure.
Saxiix.
Laakiin ahama xaaja Intuu gelin karay inuu geliyo. Waxaa laga yaaba dadka qaar xitaa si buufis oo kale inay isku qanci, adiga intaanaad kugu filan ama intaana ku mashquulsan tahay. Waxaa la sheegaa nin macalin jaamacadeed oo dhalinyarada inta aada ugu booriyey, war wax badan qabta oo wax badan isdiyaariyay, waxay yidhaahdeen waa mashquulsannahay, intaanaaba naga badan. Marka wuxuu soo qaadaa la yidhi kiish, wuxuu yidhi igu soo gura dhagax, waa la buuxiyey. Wuxuu yidhi bas miyaa? Markaasaa la waa bas. Ciid soo qaadaa la yidhi, ciiddii waa lagu shubo. Yani kiishka ciiddiibu wuu qaaday, ciid badan baa la Gashay gudaha.
gashay gudaha.
Ma buuxaa baa le. Markaasaa bes, wax dambe uma dhiman, biyo ii keeniyo. Biyuu ku shubay. Marka qofku hadduu daaqaadkiisa ama awoodihiisoo dhan ka faa'iideeyo fatradaas oo ihtimaam badan geliyo, hadhow baan aada u sharaxi doonaa, waxaa laga yaabaa inay najaax furo.
Sax sax.
Waxaa kaloo ka mid a, haddii Ilaahay kuu ron yahay, furayaasha asilatu billaah waa furo weyn. Maxaa yeele cidda wax waafajinaysa oo najaaxan ku siinaysa waa Allah subxaana wa tacaala. Mahma aad ku xiran tahay oo silaad la leedahay oo awooddaa rabbaaniga aad quudaraynaysid inay Ilaahay wax kuugu fududeeyo, waxay ka mid tahay furayaasha. Waxaa ka mid ah iqtinaamu lfuras, furaska qofku inuu ka faa'iideeyo, opportunity-ga ama fursadda qofku uu haysto inuu ka faa'iideeyo, midda firaaqada, midda dhaqaalaha, midda caafimaadka, daraasa aljaamiciyu ku jiraa, wax badan buu kasban karaa fatradaas. Furaska oo laga faa'iideeyo waxay ka mid yihiin mafaatiixu najaax ama furayaasha ee guusha.
Guushahay.
Waxaa ka mid ah aqoonta, cilmiga, qofku inuu isku dayo qadri min alimkaan fatrada. Ogaadana anigu dee ardayna waan soo ahaan jiray, haddana nin weyn baan ahay, wax weyn ma korursado hadda, mana ii suurtagal aha inaan korursado.
Sax sax.
Laakiin qofka waxaa asal ah fatrada dhalinyarada wixii uu barto waa wax tadarub, tababarasho. Yani fatrada uu dhalinyarada yahay qofku inuu hadalkaas hadda aan hadlayo hadduusan ku tababaran, hadhow markuu weynaado way adkaani.
Way Adkaanaysaa.
Odayaalna cid fursad tababar siinaysaa waa yartahay. Wax kasta tababaray u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa combyuutarka maanta ugu horeysa in xataa gacanta kuu qaban weydo mouseka. Maxaa maqan? Awood badan uma baahan, waxaa maqan tababar baa u baahan, mahaaro qofku inuu yeesho, tababarto. Waxaa ka mid ah tartiib alawaliyaat. Maanta waxaan ku jiraa waxbarasho, mathalan jaamacad, maanta waxaan ku jiraa, haddii Ilahay ku shaqo, maanta waxaan ku jiraa hawshaas. Laakiin haddii waraaqihii o dhan isaga ka khaldamaan, mathalan qof baaba thanawiga markuu bilaabo shukaansi buuba iska gelayaaba. Sax, inuu guursado way fiican tahay, lakiin ma rabo inuu guursado. Wax uusan diyaar u ahayn buu rabaa inuu maanta o dhan ku mashquulsanaa, gabdhuhu chatting kula jiraa, hawl buu ku jira. Talagalkuna wuxuu rabaa inuu 30 jir ku guursado, gabdhahana wuxuu rabaa inuu ku dhex labnaado. Yani waxay ka mid tahay khalqu lawraad, awraaq marka la yidhahdo waraaqaha la isku khaldo, tusaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay oo dhalinyaradu galaan. Khalaas, haddaa hadda diyaar tahay guurso, haddaad hadda diyaar ahayn u kaadi, baabka iska xir. Humuumtiisa iyo mashaakilaadkiisa iyo shahwadiisa iyo dareenkiisa iyo jacaylkiisa iyo balaayo, hawlo badan buu wataa, hawlihiisa o dhan iska xir, haddaad diyaar tahay guurso. Waxay ka mid tahay hal mid oo tartiib alawliyaat tusaale u ah wuduuxu lhadaf, qofku wax inuu cabirto, waxa inay u cad yihiin inuu u socdo, furayaashay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tarkiis. Qofku ibni aadan waayo, waktigiisuna waa kooban yahay, inuu meel horta ku tuuqsado, rakiso meel shaqo ama aqoon, inuu meel aada u rakiso, meelaha kalena uusan ka maraan. Qolada dalabadatul cilmina aad bay u sheegaan guusha inaan lagu xirin meela ciriiri ah. Waxay ka mid tahay furayaasha najaaxa. Matalan guushayda o dhan waxaan ku xiray inaan lacag helo. Absad tusaale, millionaire inaan noqdo waa guulaystay, haddaana noqon waa fashal. Saasaad niyeyst. Walow basada Allahu risqa licibaadihi, maba dhacdaba. Dadka percentage imisaa xoolo hesha? Waa wax kooban. Furayaasha waxaa ka mid ah anaaniyada, qofku inuu ka fogaado oo weligii noqdo qof iijaabi ahoo khidmat lmujtamac, hamu lumma, ummadda u fakera. Waxay ka mid tahay dadka nooca u fakeraa oo aan anaaniga ahayn: maxaan helayaa, maxaan faa'iidayaa, qabiilkaygu maxaa heleen, anigu maxaan helay? Dadka sidaa u fakeraa waxay u badan yihiin, saan tajribada ku aragnay, inay fashalmaan ama aysan najaax badan. Waa soo qodobka ugu kooban, waa ugu dambeeya, waxa weeye itqaan alcamal.
Mu'asasu ka shaqeeyaa, meeluu ka shaqa bilaabay, kasbu thiqa inuu sameeyo, shaqada gelinka hore oo shaqada uu bilaabo gelin labaad ku daro, ibdaacaad sameeyo, hal abuur sameeyo. Laakiin maantuu meel yar shaqo ka bilaabo, nin dhalinyaro leeyahay meeshan macallin baa ka tahay, hadduu yidhaha alla maanta oo dhan jeesadaasaan haystay, saaka ma quracan, ciyaalkaasaa maanta o dhan igu qaylinaya, $100 ay isiiyeen, see bay isku ku keenaysaa? Haye, iska tartiibsan marka adiga xoogaa dadka adiga maaragta meesha isku dhibin, bes tallaabo dib isaga qaad xoogaa, saasuu shaqadii ku bilaabo.
Ahay.
Sanad markuu waday baa qoladii idaaradii waxay nin kuma aana bogin, sibaa adigana adoo dhan sibaa isugu mashquulsan tahay, iska soco.
Iska soco.
Meel kaluu tagay, waxbuu isku miisaamay. Laakiin meeshuu tagaba hadduu xawli ku galo, shaqada loo dira labalaab ka dhigo, dadka kasbado, calaaqaad samaysto, meel walba waa la tuugaya ilaa uu najax uma najax uma, yani sida lagu arkay dadka lagu yaqaan waa inahaasaan maaragtay ku isaareyn lahaa dhalinyarada.
Waa tahay.
Runtii aad baan ugu mahadsantahay, jazakum Allah khayran.
Sidoo kale aad baad mahadsan tahay Sheekh Doctor Axmed Dheyle ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhalinyarada ayaa daawanaysaan, Africa TV 4na waad kala socotaan. Markan waxaa u gudbayaa dhalinyarada barnaamijka ka qaybgalaysa wixii fikri aaraa ah ama su-aal ay qabaan. Sheekh Cabdilfataax Yuusuf ayaa ku horeyn doona oo aan siin doonaa haddii fikrad iyo ra'yi uu qabo ama haddii uu su-aal weydiinayo Doctor Axmed. Kadibna saddex afar su-aal ku jamcin doonaa, markaas usoo gudbin doonaa sheekha. Hay sheekh, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa qanaat Africa TV 4 qeybtiisa luqadda Soomaaliga, fursadan qaaliga oo caawa uu noo suuro geliyey. Sidoo kale sheekhana Sheekh Axmed Dheeli iyo aqoon-yahanka kale ee ku sugan goobta. Sheekhu masalooyin badan ayuu taabtay, furayaal badan uu ka hadlay, mowduuca wuu u daadegay. Keliya ta anigu hal mudaakhalo iyo hal su-aal ayaan ku mushaarakayn doonaa.
Saxiix, soo dhawo.
Kolley isaynu wada ogsoonahay, qof kastiba wuxuu leeyahay gool ama hadaf u calaamadsan ama uu rabo inuu gaadho. Sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey qodobo badan oo furo u noqonaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofka yacni qodobada faraha badan ee uu ku gaadhayo hadafkiisa caqabad ma ka hor iman karaan ama wax hor istaagaya? Yani waynu dareemi karnaa camal kastoo la qabanaya wuxuu leeyahay caqaba. Yani markaa doonaysa inaad meel gaadhid, idan waxyaalaha ka hor imanaya ama ha weynaadaan ama ha yaryaraadaane, sidaad uga gudbi karaysaa caqabadda. Halkaada idan waxaa kasoo baxaysa inaanu qofkii uu adeegsado laa astaslim, inaanu isdhiibin qofkii. Yani haddii uu isdhiibo waxaa imanaysa inaanu hadafkiisii aanu xaqiijin.
Gaadhin.
Idan markaa inaanu qofkii aanu isdhiibin si uu muxuu hadafkiisii uu u gaadho. Badanaaba waxaa lagu yaqaana dadka isdhiiba inay ku mashquulaan qof kale hadafkiisii oo uu xaqiijiyey, yacni ama sheekh ha noqdo ama muxuu ahaye qof lacag le ha noqdo, yacni qodob qof hadafkiisii gaadhay ayuu muxuu ahaye qofkii caqabaadka yaryaraa ka gudbi waayey uu isku dayay inuu ku mashquulo. Su-aasha labaad ee su-aashan qabaa waxay tahay
Taas waa mudaakhaladii ama idaafigii.
Ya.
Taas waxay ahayd miya Idaafadii, tacliiq yaraa.
Ha, tacliiq. Yani qofku inuu yaryar ama waaweyn ee hadafkiisii ka hortaagan inaanu isdhiibin, inuu muxuu ahaye ku sabro uu joogteeyo siduu uga gudbi lahaa si uu hadafkiisa u xaqiijiyo.
Haddii caqabad ay ka hor timaado inuusan isdhiibin. Inaanu isdhiibin. Su-aasha hadaa u gasho.
Su-aasheedu waxay tahay dadkii hore ama muxuu ahaayey taabiciyiintii ama muxuu ahaayey quruuntii hore, waxaan wada ogsoonahay imkaaniyaadkan badan ama waxyaalahan suuro gelinaya qofkii cilmigii uu barto ama uu hadafkiisii uu si sahlan la odhan karo inuu u gaadho may jirin. Yani waxaynu dareemi karnaa qof doonaya cilmi inuu safrayay bil ama muxuu ahaayey hal xadiis isagoo raba oo taxqiijinaya, saynu qisooyinka aynu wada aragnay, waaxid min al-aima isagoo raba inuu hal xadiis uu taxqiijiyo ayuu u baarayaa 40,000 oo warqadood ama maktabad habeen iyo maalin wuu u gelayaa, wuu u soo jeedayaa. Idan marka waxaynu odhan karnaa imkaaniyaadkiioo yaraa ayaa muxuu ahay haddana himadii iyo halkii uu qoondaysnayd ay gaadhayeen. Innagana bilcaks, yacni qaliil imkaaniyaadkii oo fara badan oo imaka wax kastood u baahatid anigoon halkaa ka kicin ayaan helayaa kitaabkii, deenadkii oo mutawafira. Haddana waxaa laga yaabaa in ay waqti badan ay qaadato saynu u gaadhi lahayn muxuu ahayey Ahdaaftii. Idan markaa sheekha waxaan weydiinayaa farqiga tolo maxaad ku taxliilin kartaa?
Muxuu yahay? Maxaa u sababay? Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa siin doonaa aqoon-yahanka xiga ee asna tacliiqa ku darsan doona, ustaad Cabdinaasir Shariif ayaa siin doonaa. Waxaa idinka codsanayaa barnaamijka su-aasha iyo mudaakhaladaba daqiiqada inaad kusoo koobtaan si dhammaan dhalinyarada ay u mushaarakeeyaan barnaamijka. Soo dhowo.
Aad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa Qanaad Fo nagu martiqaaday barnaamijkan.
Shukran.
Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabta nagala soo qabisha dhammaan oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ku biirin lahaa, waxaa jira hadaf iyo xulum, micnihii riyo iyo wax iyo qofka yool u ah ama han uu rabo qofka inuu gaaro. Waxay ku tilmaamaan, waxay dhahaan hadafun bilaa majhuud yusaawi xilma xulm macnaha.
Xulum ha.
Micnihii hadaf aanan juhdi ama dadaal aanan lagu bixinin wuxuu la mid yahay riyo aanan waxba aanan ahayn dee, qof riyoodoo kale.
awood iyo quwo lahayn, aan lahayn, ha, ha. riyo saxiix.
Sidoo kale majhuudun bilaa hadaf, macnaha juhdi aanan hadaf lahayn ama himilo iyo han qofka uu tiigsanayo aan lahayn wuxuu la mid yahay diyaacul waqt, qofkii waqtiga luminayo.
Ha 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 ha
Saa darteeda marar badan waxaad arkaysaa qof dadaalayo, laakiin wuxuu ku dadaalayo aanan wax kale uusan ahayn ilaa diyaacul waqti inuu lumiyo maahane.
Saxiix.
Sidoo kale qof aanan dadaalaynin laakiin riyo iska riyoonayo, isagana wuxuu gaarayo ma laha.
Ha. Good.
Hadafka marka waxaa jira shuruud taxqiiq alahdaaf, macnaha inaad hadafkaada xaqiijiso shuruud u taalaa jirtaa.
Sax sax.
Shuruudda ayaan rabaa inaan xoogaa waxyar aan ka taabto.
Daqiiqadada waa kasii gudbaysaa, laakiin soo koob, isku day si saaxiibada wax uga siisid.
Aan soo koobaya insha Allah, waan soo koobayaa. Shuruudda u taallo qofka inuu hadafkiisa xaqiijiyo waa inuu horta hadafka muxadid yahay, hadaf go-an. Tusaale ahaan oo kale qofka inuu uu dhaho macnihii waxaan gaarayaa tibbi daraja dictooraan ka baxayaa, inuu xadido qofka. Dhakhtaraan noqonaya keli lama rabo, laakiin waa inuu qofka dhahaa daraja jaamiciya oo dictoora ayaan rabaa inaan ka khariijo.
Rabaa inaad ka gaaro.
Laba waxaa weeyaan waadix waa inuu yahay hadafka, hadafka waa inuu waadix u ahaadaa.
Taxdiid alhadaf.
Saddex waa inuu qaabil lilqiyaas, wax la qiyaasi karo, wax dhici karo inuu yahay.
Wax dhici kara uu yahay. Ha, haye.
Waaqicina waa inuu yahay isagana, dumuuxna waa inuu jiraa qofka han uu juhdiga ama dadaal uu ku bixinayona waa inuu lahaadaa.
Waaqi inuu yahay. Ku bixinayo.
Waqtigoo gaaban awgii waan soo gaabinaya.
Waa mahadsan tahay, shukran. Mudaakhala ayuu ahaa. Yaa xigi doonaa oo aan siin doonaa si fikrad ugu darsado? Cabaas, Cabaasaa xiga. Soo dhawo Cabaas.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo qanaadka TV-ga African 4, wariyaha barnaamijka nagu casuumay Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud, sheekha laftirkiisa oo aan caawa wax badan aan ka faa'iidnay, Sheekh Axmed ustaadka waa salaamay, dhalinyarada sideedoo kale ah aadka u da-da yar stuudiyaha ku sugan isla markaana barnaamijka martida ku ah iyo intana daawanayso sideedoo kale ah oo dhalinyarada.
Shukran, aad waa mahadsan tahay.
Anigu ma rabo su-aalo, laakiin waxaan rabaa mudaakhalo yar ama xoogaa yar oo comment ama tacliiq inaan saaro sheekha hadalkiisa.
Inaad ku darto. Baaraka Allah fiik. Soo dhawo.
Aya, okay. Marka waxaan rabay inaan ku darsado hadallo yar oo tacliiq ah wadaadka intuu sheegay ah. Horta mawduuca laga hadlayo waa mawduuc dhalinyarada xitaa hadda barnaamijka lagu casuumay aad u wada anfacaya nin walba, sababtoo ah haddii inteena mid midna loo weydiiyo qof walba wuxuu haminayo way kala duwanaan kartaa. Nina ganacsaduu rabaa inuu noqdo, nin wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne, nin wuxuu rabaa inuu noqdo dictator, ninba si uu fikiraa, dadku isku mid maahan.
Sax. Saxiix saxiix.
Aniga waxaan rabaa bis inaan ku darsado hadalka anoon dheereynin zamankan, raba inaan uga faa'iideeyo walaalahayga in mafaatiixda ama guulaha himilooyinka uu ku daro ama aan ku darno sheekha intuu sheegay marka laga tago, qofka laftirkiisa inuu leeyahay khuda bedel. Tusaalahaan oo kale marka hore hadduu ku fikirayo inuu madaxweyne noqdo, hadduu waayo kale even qodobka labaad uu is dhihi karo waa buuxin karaa qorshahaas inuu uu ku daro oo khuda bedel uu degsado si adhowdaasi laftirkiisa khalal oo nafsi uu isugu dhicin oo isla wareerin.
Ha.
Midda kale aan rabo waxay tahay inta badan waxaana intaas iyo in ka badanba ay sheegaan dadka asaatidaha ah oo aan waxna baray oo weliba macallimiintii jaamacadda ay noo sheegeen daraasad la sameeyey in la ogaaday inta badan dadka himadooda caaliga ah inay bartaan culumta la yiraahdo artiska ama kuliyadaha artiska ay ka baxeen inta badan ay science ahayn.
Aadaab, ha.
Marka taasna waxaa caddeyn u ah waaqiciga aan hadda ku nool nahay. Madaxda dalal walba markaa dib u fiirisid, nin ka baxay culumta sayniska waa ku yaryahay oo madaxweyne ka noqdo. Waxaana laga yaabaa inay jiraan, anoo hor aan hordhicin hadalkayga, laakiin mostlyga waxay u badan yihiin dadka artiska. Waxaan aaminsanahay intayna meesha fadhida dhalinyarada oo anigaba aan ka mid ahay artiska kuliyadaha aan dhiganaa, himooyinka waxaan jecelnahay in dadkan sidii lagu badbaadi lahaa aan si wadajir ugu wada fikirno. Tan koowaadna ay noqoto horta cabsida Ilaahay oo Alla aan lagaa xiginba, in Ilaahay aad noqotid qof ku xiran mar walba, si himooyinkaaga adduunyada ah aada uga hormarisid tan aakhiro oo ah meesha ugu dambeysa loo wada socdo. Si kastoo lacag u yeelatid, si kastoo aad madax u noqotid, labadii qabri oo taakada ahaa, labada taaka ee qabriga ku sugayo. Marka waxaa la rabaa qofka himadiisa laftirkeeda adduunyo keligeed inaysan noqonne aakhiradana lagu daro. Waan idiin mahad celinaa sheekhana, si gooni ayaan u salaamaa maadaama aan wax badan ka faa'iidnaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Sidoo kale Cabaas Maxamed Nuur ayuu ahaa. Yaa xigi doonaa? Aan siin doonaa markana fikir ama su-aal haddii aad ku darsanaysaan. Waa tahay, dhalinyaradu waxay u diyaar garoobayaan su-aal iyo fikir intaba haddii ay ku darsan lahayn. Bal shiiqaasi iyo daqiiqad ama labo, su-aashii uu weydiiyey Cabdifataax Yuusuf Xirsi ee ahayd dadkii hore imkaaniyaadkoodu waa uu yaraa, haddana waxay ahaayeen kuwo xaqiijiya xulumkooda ama ahdaaftooda. Annaguna imkaaniyaadkeenu waa uu badan yahay, laakiin waa ay yar tahay inaanu xaqiijino ahdaafta ama xulumka aynu leenahay. Sheekh, su-aashaas jawaabteeda kusoo dhawow.
Jazaak Allahu khayr. Wuu mahadsan yahay ustaad ama Sheekh Cabdifataax. Waa arrin mudan mar walba in la isweydiiyo. Waxay kaloo arrintaasi runtii jawaab u tahay dadka hadda waxaa aada looga dhaadhiciyey ama iska dhaadhiciyeen dhib baan haystaa, waa mushkilad baan haysata, wax ma qabsan karo, culays baana saaran, qola xagga ka timid, hawshaas caqabadaa jira. Marka runtii dadkaas hadda sheekhu sheegay oo qudamadaha oo juhdigaa badan iyo caqabadaha badan haysteen, annagana maanta aan caqabadana haysan. Horta ko waa imtixaan. Qof kasta inta uu fursad haysto oo nicmo Ilaahay siiyey buu ku imtixaamaya. Haddaa ka faa'iideyn weyday, yacni ninkii dameerka ku safraayey oo Soomaaliya oo kale, hadda annago hadda Suudaan aan joognaa, Soomaaliya markaan u safrayna waxaan ku fikeraynaa diyaarad dhowr saacadoodna sii wada. Asna dameeruu ku safraayey, rati hadduu masaafadaasoo kale galayo 3-4 bilood uu ku fakerayo inuu sii socdo.
Cajiib.
Marka aakhirana waa nala kulminaya. Hada yowm alfasli jamacnaakum walawaliin, isku saf baana lasoo gelinaya.
jamacnaakum
Asagu muxuu xaqiijiyey? Adigu maxaad xaqiijis? Mobilaa haysataa, caalamkii oo dhan baad fursad u haysataa kilig yar ama howlo yar inaad dacwo ku gaarsiisid, diin ku gaarsiisid, khayr ugu sheegtid, shar uga hortagtid. Maxaad uga faa'iideysa? Asagu muxuu haystay? Wasiilat litisaal, nin warqad jildiya wax loogu qoro ama laf ah oo la yidhaahdo orod faras dheereeyo qaado ama orod 7 beri 20 beri magaalo heble ku tag. Saasaa itisaal ku ahaa. Marka ana waxaan is leeyahay kolley qolada cilmi nafsiga aad bay uga hadlaan, waxay ku leeyihiin insaanku inkastoo uu wax tabaayo dadaalkiisu waa badan yahay. Mar kastoo isleeyahay waa kuu jaahis. Hadda arday baa tihin, waad garanaysaa. Haddaa isleedahay maadadan mudakare kama helaysid oo waxba kama helaysid oo shaa kama helaysid, qalin iyo buuga u fadhiisanaysaa, 7 beri baa fadhiyaysaa, waa khulaasaynaysaa, waa qoraysaa, waa xafidaysaa. Laakiin haddaa ogtahay meel inay kugu jirto mudakaradii ama iyadii oo softii aada heshid, Sheegadaadaa dhiganaysaa, waxaa leedahay maalin hebla maanta imtixaan ka hor aad xoogaa soo bixin doontaa.
Computerka ugu jirto.
Suhuulada laftigoodu say nicmo u tahay uma wada khayr badna. Kolley furuuqdaasi way jirtaa, laakiin masaladaas meesha muhiimka ay ka tahay waxa weeye inaan nicmadaas aanu haysano aanu imtixaan ku nahay, oo ninkii dameerka fursadda ku xaqiijiyey iyo maanta ninka waxaan haystaa aakhire ay saf soo geli doonaan. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Deyl ayuu kaasi ahaa. Dhalinyarada ayaynu mar kale usoo laabanaynaa iyo haddii ay fikir iyo araa ay ku darsan lahaayeen. Soo dhawaada, barnaamijku idiin furan yahay. Maxamed Ciise Koona saxafiyiintuu ka mid yahay Khartuum wax ku bartay, soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed Deeli, sax? Doctoorka aad u mahadsan yahay. Caawa waxa waaye faa'iido badan aan ka helnay. Waxaa kaloo ammaan mudan telefishinka Canal 4 Africa TV 4.
Shukran.
Anigu waxaan jeclaan lahaa sheekh in laba su-aal aan weydiiyo. Anigoo rabo weliba Maadaama laga hadlaya riyo, riyadiisan ku gaari lahayn ah. Sheikh waxa uu yidhi dhalinyarada yani xilligan jirto aad yani waxay ayagu yani wax guursanin, waxaa laga yaabaa markaasna awoodin inay xoogaa ku mashquuleen.
Ha in Ha ha.
Haddii marka yani ku mashquuleen, haddii ay awoodaan way guursadaan, haddii ay awoodi waayaanna macnaha waqti isaga lumiyaan. Marka xulumka waxaaba ka mid aba dhalinyarada in yani waqtigaas la gelinayaba xulumkay ka mid tahay si targetka loo gaaro qof looga helo dadkaas.
Sax.
Marka marka shiikh, marka xulumka noocaasa ma la dhihi karaa macnaha ma la jooji karaa si macnaha markii aad kasoo dhammaato jaamacaddii oo kale qofka meesha uga hesho, mise waqtiguu kaa khasaara waxaa lagaa rabaa isla markaasna ka faa'iidaysto?
Sax. Yani xulumkaas ma laga miro dhalin karaa oo xulum ma loo qaadan karaa in wax la shukaansado?
Ma la dabcan waa inuu fahmaa umalanaa sheekh
Okay, hay su-aasha xigta
Waadix waadix waadix.
haddii aan Midda kale aan qabo waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay xulum uu leeyahay, dhalinyaraa leeyahay weliba.
Waadix. Aha.
Qof walba Soomaaliya maanta haddaa weydiisid wuxuu jecel yahay boqoradda adduunka inuu qof guursaduu jecel yahay. Qof wuxuu jecel yahay sida Cabaas sheegay madaxweyne inuu noqdo.
Sax.
Madaxtinimada Soomaaliya hadda ninka ugu yar lacagta ku galasha waxay noqotay nus milyan dollar ay noqotay, madaxweyne noqdaan rabaa. Marka maadaama lacagtiina ay sii qaali noqotay, sideen ku xaqiijin karaa hadafkaas maadaama xoogaa hadda weli aan waxba lahayn? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Yaa fikir iyo ra'yi su-aal ku darsan doona? Ustaad Cabdallah, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ay u mahadsan yahay African TV Canal 4 iyo sheekhay Cabdikaamil oo nagu casuumay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan sheekh weydiiyo su-aasheeda, xulumkuu badan yahay, waxaana ka mid ah janno. Jannadana waaye xulumka midda ugu weyn uu qaalisan. Taasna waxaa lagu gaari karaa amarka loo qaat kuna qaata dariiqa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaan usoo laabano riyadaha kale, sidee lagu gaari karaa riyadaha kale oo caadiga ah oo adduunyada ku kooban? Intaasaan kusoo gabayna su-aalahay.
Waa fikrad iyo ra'yi oo aad ku biirisay, soo ma? Waa mahadsantahay. Waa su-aal: sidee ku gaari karaa xulumka iyo riyadaas? Waxay la tahay horena ugu dhawaajiyey doctoorka, haddana insha Allahu tacala wuu ku kormari doonaa oo waxbuu kaaga taaban doonaa. Yaa kaloo wax ku biirinaya? Axmed Saahid, soo dhawow. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cabdifitaax Oday. Okay, waxay ila tahay in si fiican barnaamijka uu noogu socdo si habsami leh. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan waynu isla soo gaarnay. Sheekh, saddex su-aal ayaa halkan ku taalla. Min hal daqiiqo inaan kusoo koobtidna aad u jeclaan lahaa. Tan ugu horeysa waxay ahayd, ma u qaadan karnaa xulmiga in ay ka mid tahay in aynu dhalinyareeno oo aynu shukaansi amba wax sameyno si ugu dambeyn aynu u gaarno dadkaas la shukaansanay hal xaba aynu uga socono? Iyo su-aashii xigtay oo ahayd, madaxweynenima ku haminaya waa xulum, sidee ku xaqiijin karaa? Su-aashii ugu dambeysay, axlaamteena sidee ku xaqiijin karnaa guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aada u mahadsan yahay walaalaha su-aashaas hore oo ku saabsan see wax uga raadsanaa gabdhaha wax. Dabcan ani markii gabdhaha wiilasha keliya lama hadlayna, gabdhaha iyo wiilasha labadaba waa la hadlayay, wayna ku kala duwan yihiin mawduuca.
Saxiix.
Runtii horeba waataan sheegay, qof kasta oo dhalin yar wuxuu ku fakerayaa shariikatulxayaat hadduu wiil yahay waay, hadduu gabar yahayna shariikulxayaat, qolada carabta saasay dhahaan, ama qofkii nolosha la wadaagi jir lahaa.
Saxiix. Saxiix. Rag xaasyaalna way kula fadhiyaan, sheekh, la soco, iyagoo dhalinyaro ah.
Haa, saas wey.
Haye.
Markaan ka hadlayay baan umalaynay hadalka waxaa soo gelaya tartiib alawaliyaat, in qofku wax kala nadaamsado uusan waraaqaha isku khaldin baan tusaale uga qaatay.
Usoo qaadataa.
Maxaa yeeley qofku hadduusan wax kala nadaamsan oo hadba hawsha marka uu hayo uusan ka bixin oo si fiican meel u dhigin, waxaa ku dhacaysa inuusan meel la guulka ka helin. Qodobka ah waxaan hawshaan gabdhaha waxaan ugu dhex rafanayaa anoon weliba hadda diyaar ahayn, haddaan wiilasha xaggooda ka hadlo, inaan gabadhii mustaqbalka ka dhex helaan rabaa. Waa waxyaalaha aada dadku isugu qanciya. Waxyaalaha kaloo mubarirka u ah waxaa ka mid ah uusan walaal la sheegin, idaarada laftigeedaan baranaya sida wax loo shukaansado iyo arrinta sida loo dhex galo, iyo haddaan iska sugo oo aan idhaahdo ilaa aad 25 gaarto ama 30 gaarto sug, hadhow meelaan ka bilaabo garanaa, khaliini atadarab bilmawduuc, yani saas oo kale.
Garan maayo. Haye.
Iyo tarwiixaan ka rabaa xoogaa oo laga yaabo haddaad nin dhalinyara hadda caawa meel wada degtaan, mathalan ragga odayaasha markaan dhalinyarada iyo meel wada degno, caawa dhan waxaa socda un Chatting ama waxbaad u maqlaysa sharqan waqti dambe, ilaa nin saaxiibkay igu yiri ayaan meel la degay, sideed dumaraan hadda idaareeyaa buu yiri, sideed mawaaciidaan u kala sameeyaa, waxbaan kala waxeeyaa. Marka wax kasta walaalaha waxaan dhihi lahaa iyo mushaahidiintana daawanayaba, wax kasta meel yaroo faa'iidaa way leeyihiin, shay kasta jaanib yaroo faa'iidaa wuu leeyahay, laakiin laguma dhiso meesha yarta faa'iidada. Waxaa lagu dhisaa keebaa badan mashaakilkiisa iyo faa'iidadiisa. Shareecada o dhan saasay ku dhisanta. Ha, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysar qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Saasaa lagu xarimo, wa ismuhumaa akbaru min. Marka haddaan u fiirsano mashaakilaadka ka ratibma hawshaas, qof aan diyaar ahayn, horta waxaan ku bishaaraynaynaa markuu diyaar garoobo gabadhii ficneed way joogtaa. Markaas mid waxaa laga yaabaa markaas aadan hadda midaan hadda aad ku mashquulsanta, waxaa laga yaabaa inay xoogaa expire ba noqoto oo laga fiicnaadaa laga yaaba xilligaas, oo kuwo kaloo hadda foodleeye ah oo thaanawiyada iyo ku jira ay xilligaas Zamaamka hoggaanka qabtaan.
Soo kacaan.
Horta taas ogaada. Waxaan kaloo leenahay xiriirka u dhexeeya ninka iyo dumarku ama ragga iyo dumarku ma noqdo xiriir caadi ah. Yu'athir qofka, waa saameynaya, wuu macaansanaya qofku, shahwadiisii baa kacaysa, dareenaa gelaya. Markii dareen kaco, meeshii rasmiga ahdo Ilaahay ugu talagalay oo lagu faaruqin lahaayo qof ku nafisi lahaana aysan diyaar ahayn, maxaa imaan kara? Waxaa imaan kara mashaakilaad badan oo ay ugu hooseyso qofku inuu iska dhibaatoodo oo caaw dhan iska galgasho. Soo saas maaha? Mushkiladaasaa ugu yar, hadduusan mushkilada kaleba gelinba ka waaweyn, soo maaha?
Saxiix.
Waxaa kaloo imaan kara calaaqadaha ka imaan kara gabadha laftigeeda. Gabdhaha waxaa la sheegay say wiilal jacayl ula matalayeen niman kale la siiyey.
Cajiib.
Hiya zawja lirajul wa mutacaliqa liaakhar. Soo mayna garan? Waa musiibo weyn. Marka masalada waxay u bahantay xoogaa faahfaahin dheer ay u baahantay, qad waa ka badan tahay, laakiin waxaan kusoo ururin lahaa mushkiladda qofka guurka aan u diyaar ahayn uu galo shukaansi way ka badan tahay faa'iidadeeda.
Saxiix. Ha ha.
Intaasa kusoo koobaya.
Waa tahay. Su-aashiisa xigtay.
Su-aasha xigta, ha, fadal.
Xulmiga ahayd, wuxuu doonaya in madaxweyne uu noqdo.
Ha.
Sidee buu ku gaari karaa?
Runtii waxaa laga yaabaa hadda inuu ku qiyaasay wadciga hadda taagan. Dowrka qofku ha isu diyaariyo ummadda inuu hogaamiyo waa wax xulum oo imaan kara oo dhalinyarada qeybo badan geli kara, laakiin hadduu ku jaangooyo waxa hadda socda wuu ku dhibtoonaya.
Ha.
Soo mayna garan? Waxa hadda socda mathalan, hadda waxaa laga yaabaa hadda wuxuu ka dhawaajiyey in wax qaaliyoobeen, corruption jiro, mashaakil jiro. Rubamaa in Ilaahay faraj furo oo xilliga uu asagu diyaarka yahay wax kala yimaadaan. Ragga hadda madaxda ah oo waddanka hogaamiyaa markay dhalinta yaraayeen dowlad Soomaaliyeedaaba dhisnaydba, soo maha?
Ha.
Si kaley ahayd, qofna kuma fakerayn 85-tii, 86-dii aan waaba joogayba sida hadda wax yihiin in wax noqon doonaa.
Saxiix.
Marka waxay ka mid tahay, waxaan dhihi lahaa isdiyaari, furayaashii kaloo guusha qaado aynu ka hadli doono, hana isku jaangoynin wax hadda socda oo yaysa ku welwelinin. Reer hebel ma tihid hadda, reer hebel bay bahasha ku xiran tahay, soomaa? Mashaakilaadkay ka mid tahay oo ka daranba lacagta. Dad baa madaxnimadii waxay uga xiran tahay qabiil, soo maaha?
Ha ha.
Daday lacag uga xiran tahay. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax furfuro. Marka taasna saasaan uga jawaabi lahaa.
Iska sugo.
Isdiyaari hadda, ha ku dhisin waxa hadda socda waaqaca.
Ha ha.
Intaasaan dhihi lahaa. Ama su-aasha ugu dambeysa oo ah sideen wax ku xaqiijin karaa, dee waata darsiga iyagoo dhanba uu ku wareegayo. Waxaan wax ku xaqiijin karaa qodobadii aan ka hadlay inaan tarkiis ka saaro. Runtii qodob buu Sheekh Cabdifataax mulaxday muhiim ah, caqabaadka. Waanan markii hore taaban. Caqabaadku waxay u baahan tahay muxaawala bacda muxaawala, muxaawala bacda muxaawala.
بعد المحاولة.
Oo carabi baan de hadda ku hadlaynaa, waddan carabeed baan u badannahay. Qofku inuu mar walba wixii isku dayo. Dadka qaar hadda aada uga hadla waxay leeyihiin xayawaanku qaybo badan ba u baahan in lagu daydo.
Isku day badan sameeyo.
Mathalan bahashan quraanjada oo kale, Haddaad mararka qaarkood u fiirsataan, meel bay koray, way ka soo dhaceen, way ku noqone, way marna quusan mayso, marna dhihi mayso meeshaa waad ka soo dhacday, ilaa ay ka gudubto. Marka dambe caqabaadkan waxaa la rabaa in sidaa loola macaamilo.
Good.
Wallahu aclam.
Aad baad umahadsantay, sheekh. Barnaamijkeeni gabagabadiisa ayaa lasoo gaara. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo oo aan kula kaftamo weliba, sheekh, xulumka inta badan dhalinyarada ayuu ku jaan go-an yahay. Marka dadku weynaadaan, da-dooda ay gaaraan, xulumka ma leeyihin masuu ka baaba'aa?
Aada u mahadsan tahay. Horta intaan taa ka jawaabin, waxaan sheegi lahaa tajribadeyda anoo dhalinyarada uga faa'iideynaya.
Waqtigan aad loogu yaryahay.
Jaamacadahan hadda aad dhiganaysaan, markaan dhiganaynay oo ardada la ahaa, dadka qaar waan sheekeysan jirnay, sheeko wadaagaan ahayn, xulumkoodana way sheegi jireen. Waxaan idinka maqraati kacayaa raggaasi waxay ay niyeysnaayeen badankooda way gaadheen maanta. Soo mayna garan? Waa bishaaro. Marka waa taas waxa yaraan rabay inaan sheego. Waxaan kusoo celinayaa arrinta uu dadka sheekhu sheegay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, awooddu waa duqowdaa, laakiin hawadu waa soo dhalinyarowdaa.
Sax sax.
Waxaa laga yaabaa marka dhalinyaro, markaan dhalinyarada ahaa wixii aan ku fakeri jiray hadda wax ka badan inaan ku fakero oo xulum ka weyn leeyahay. Wallahu aclam.
Waa tahay, baaraka Allah fiik, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijkeena oo xiise gaara xambaarsanaa toddobaadkan waxaa igala qayb galay, mahad ballaaran ha ka gaadhee, waxaa ugu madaxweynaa martida barnaamijka fadiilatu sheekh Doctor Axmed Deeli oo martidii koowaad inoo ahaa ee barnaamijka. Dhalinyaro aqoon-yahana ayaa inagala qayb galay, iyagana kamid ah aqoon-yahanada wax ku bartay dalkan Suudaan, caasimadiisa Khartuum: Cabaas Cabdallah, Maxamed Cabaas, Cabdinaasir Axmed Saahid, Maxamed Ciise, Cabdilfitaax Axmed, Maxamed Daaq iyo Cabdifitaax kale. Dhammaanteen isku duuban, anigoo Cabdikaamil Yuusuf barnaamijka idinla socodsiinayay. Kama tegi doono cameraman Cabaar Cabaas, waa cameraman Camaar Taajadiin iyo saaxiibkii mukhrij Yaxye Alwaliid iyo Cumar Aljacli, Maxamed Yuusuf Maxamed. Bahdii barnaamijka isku duuban, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kalea, waxaynu idinkaga tegaynaa fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaam waraxmat.
في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.